Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa galaangal xoogani ugu jira sidii uu ku heli lahaa kursigii la seejiyey ee Maxamed Xuseen Rooble uu ka soo dhigay kadib markii uu kasoo dafay Beledweyne. Ayaa waxaa la soo warinayaa in mar kale loo diiday, iyadoo loo sheegay inuu yahay gacan ku dhiigle aan ka mid noqon karin mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa loo caddeeyey in xilligan uusan ku biiri karin golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya sababo la xiriira in lagu eedeynayo afduubka iyo qaarijinta sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ilo xogogaal ah oo aan soo xiganayno waxa ay inoo caddeynayaan in ninka kan uu doonayo in uu qaato kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86, kaas oo 5tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kursigan loogu soo doortay in uu noqdo xildhibaan, balse waxaa ka dhigay guddigii doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Dagaal siyaasadeed ba-an ayay Fahad iyo Farmaajoba la galeen xukuumaddii Rooble ee iyaga soo dhiseen, balse dagaalkaas isla iyaga ayaa ku jabay, isagoo itaa roonaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Xogo iyo tafaasiil haatan soo baxaya oo la xiriira kursiga uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa lasoo warinayaa in Fahad uu go-aan ka qaatay doorashada ku-celiska ah ee kursiga beeshiisa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa loo tiirinayaa kiisas dhowr ah inuu isaga ka dambeeyay amaba uu lug ku lahaa. Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaana ugu waaweyn kiisaska lagu eedeynayo Fahad. Haatan siday sheegayaan macluumaad hoose, waxaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la sheegay inuusan u tartami doonin doorashada ku-celiska ah ee kursiga beeshiisa. Guddiga ku-meelgaarka ah ee ra-iisul wasaaraha magacaabay ayaa waxay qaban doonaan kuraasta bannaan ee doorashadooda dhaceyso xildhibaannimada golaha shacabka Soomaaliya. Kursiga beesha Reer Oo Xasan ee tirsigiisu uu yahay Hob 86 ayaa lasoo warinayaa in loo xiray ama la siin doono wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo hore xildhibaan usoo ahaa beesha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dad ka agdhow waxay sheegeen in uu ka tanaasulay dib u doorashada la sameynayo kursigii uu kusoo baxay 20kii Febraayo sanadkii tegay ee 2022, doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse lagu tilmaamay in doorasho sharci darro ahayd qaabka loo maray. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hadda ku sugan dalka Qatar, ayaa lasoo wariyey in uu ka war helay qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya oo ah in Faarax Sheekh Cabdiqaadir la siiyo kursiga. Inkastoo wax walba ay isbedeli karaan kolka ay soo dhowaato qabashada kursiga beesha, ayaa haddana yididiilada la qabo ay tahay in Fahad uusan tartanka doorashada ku-celiska ah ka qaybgeli doonin. Dhinaca kale, kuraas kale oo ka bannaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna la qaban doonaa doorashadooda oo laga sugayo in ay soo muddeeyaan xilliga la qabanayo doorashadaasi oo isha lagu wada hayo hufnaantooda. Waxaa doorashooyinkan maamulaya oo gacanta ku haya guddi doorasho oo uu soo saaray ama uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Guddigan lagu dhawaaqay ayaa kolley waxay u janjeeri doonaan dhinaca xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana xilli kasta ay ka shaqeyn doonaan danaha xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Xamse iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada ku-celiska ah ee kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiinba kuraasta kala midkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kusoo guuleystay, balse markaasiba laga diiday doorashadaas, taas oo lagu tilmaamay in ay ahayd sharci darro. Sidoo kale kursiga kale ee doorashadiisa la qabanayo ayaa waxa ay tahay kursiga uu markaasiba ku fadhiyey Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Salaad ayaa soo noqday xildhibaan, waxa uuna soo qaatay kursi. Kursigaas ayaa sumadiisu waxa ay tahay Hoob 147. Kursigan uu ku fadhiyey Mahad Salaad ayaa dib loo dooranayaa, maadaama kol haddii loo doortay ama loo soo xulay hay-adda NISA uu jabayba dhinacii xildhibaannimada. Qofkii xildhibaan ah ee ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu qaban karaa jago wasiir oo keliya. Sidaas qoraal oranaya ayaa ku jira dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidaas awgeed kursigii uu ku fadhiyey Mahad Salaad ayaa dib loo dooranayaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo warbixinteenu ay taabanaysay ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in sababaha uu kaga tanaasulay kursigaas ay ka mid tahayba in uu isaga qudhiisa aaminsan yahay in lala xiriirinayo kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax, taasna aysanba u suurtagelin karin in uu ka mid noqdo mudanayaasha Golaha Shacabka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa aada ugu dhaarsan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Ninka kan ayaa waxaa aada loogu eedeynayaa kiisas dhowr ah oo uu dalka u maleegay intii uu ahaa hoggaanka NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa keliya la dhoorayaa goorta uu kasoo degi karo garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka gadaal markii Farmaajo looga adkaaday doorashadii dalka waxa uu hoy ka dhigtay gudaha waddanka Qatar, maadaama xulafo siyaasadeed ay yihiin dowladdaasi Qatar. Fahad ayaa usoo shaqeynayay telefishinka la yidhaahdo Al-Jaziira ee laga leeyahay dalkaasi Qatar inta uusan kusoo biirin saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu waraysiyo kala duwan ka qaadi jiray siyaasiyiinta Soomaaliya, waxaana la xasuustaa waraysigii uu ka qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si weliba ha noqotee haatan kiiskan lala xiriirinaya Ikraan ayaa haysta. Dhinaca kale hunguri ayaa kaga jira kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86, balse nuxurka wararka ma xaqiijin karayso in ninka kan uu u tartami karo kursigan iyo in uu iska dhaafi karo intaba. Balse ilo xogogaala ayaa inala wadaagay in Fahad uusan ka mid ahayn musharaxiinta u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86. Hooyo Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa dib kaga soo muuqan karta warbaahinta gudaha haddiiba Xasan iyo Mahad ay ogolaadaan iyo Xamse in Fahad uu noqdo musharax u taagan kursiga Hoob 86 uuna ku guuleysto, sidaasna uu kaga mid noqdo xildhibaanada xasaanada leh ee ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hooyo Qaali Guhaad waxa ay dowladii Farmaajo kala diriireysay in Fahad loo magacaabo ama loo doorto xildhibaan qaran. Rooble ayaana arrintaasi aqbalay. Hooyada isaga oo codsigeeda fulinaya waxa uu kasoo dhigay Fahad kursigii uu kasoo boobay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, xogaha iska soo dabadhacaya waxay yihiin kuwa aada muhiim u ah oo weliba la xiriira kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax iyo sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu damaca kaga jiro inuu soo qaato mar kale kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86. Isaga waa ku fadeexad in mar kale uu kursi ku fadhiisto oo uu doorasho u tartamo, ayay leeyihiin khubarada ka faaloota arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa ayna sheegayaan Intaasi ay ceeb iyo fadeexad weynba ay ku tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Go-aanka ugu dambeeya uu qaatay iyo sida ay xaaladdu noqotay halkan ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo sidoo kaleba muuqaaladeena. Nuxurka wararka ayaa saaxiibayaal nagala socoteen. Nabadgelyo.